Daawade, maxaa ka nasiib fiican adigoo Alle hortaagan in ruuxda lagaa qaado? Haddaba daawade, wiilkan dhallinyarada ah ee sawirkiisa iga dambeeya aad u jeedaan ayaa si weyn geeridiisa baraha bulshada u qabsatay. Haddaba sababta rasmiga ah ee geeridiisa ka dambeysa ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey si meelo fog uu gaaro. Qaybta hoose ee commentskana aan ugu duceyno wiilkan dhallinyarada ah ee geeriyooday. Mahadsanideen. Kulo wacanno wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ataa markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbo maalin un ayay geerida dhadhaminaysaa. Adigan i daawanaya iyo anigan kula hadlayo, maalin un geerida wayna soo booqan doontaa oo maalin ayaan dhadhamin doonaa. Wiilkan sawirkiisa halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed Duqow. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku nooleed magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayayna dhacdadan ka dhacday oo wiilkan dhallinyarada ah uu caawa markaasi salaadii duhur ee maanta uu geeriyooday oo caawa marxuum uu yahay. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu saakay ka mid noqday jameecada ee salaada subax, isagoona isaga iyo dhalinyaro kaloo saaxiibadiisa ayay hal goob ku wada tugteen. Balse markii salaada laga soo baxaan, qof walba howlihiisa nolol maalmeedka ayuu raadsadaa oo qof walba shaqadiisa ayuu raadsadaa. Balse wiilkan dhalinyarada ah waa uu shaqaysanayey, goob ganacsi dukaan ayuu lahaa. Sidoo kale masjidka uu ku tukanayay salaadii duhur iyo goobtiisa ganacsiga wax sidaas iskuma jiraan. Waa uu baxay, salaadii duhur ayuu soo tugtay maanta, balse markii uu usoo rawacay goobtii shaqada ayaa mar qura istaagga ka dhacay, isagoona markaasi dhulka uu ku dhacay jaranjarada masjidka. Weliba isagoo aan masaajidka aan ka dhammaan ayuu markaa mar qura ama hal mar uu jooga ka dhacay, isagoona ugu dambeyn dadkii goobta ka agdhowaa markay soo carareen iyo weliba sidoo kalena waxaa dhacday in wiilkan dhalinyarada ah ugu dambeyn ay markaasi uu geeriyoodo. Goob wanaagsan ama qaatimo wanaagsan ayuu ku dhintay, isagoona si weyn dadku ay baraha bulshada u hadalhayaan. Wiilkan ayaa la sheegay inuusan jirin wax xanuuna uusan qabin, sidoo kalena wax markaasi dhibaato ah oo markaasi gaar ah oo la ogaa aysan jirin. Keliya mar qura inuu wadnaa qabsaday, kadibna uu dhintay. Weliba isagoo salaadii duhur ka soo baxay, weysadiisa u dhowran tahay ayuuna geeriyooday. Maxaa ka nasiib badan adigoo Alle hortaagan in nolosha markaasi ruuxda lagaa qaado? Dhammaanteenna waxaan Alle ka baryaynaa in maaragtay gefkeenii geerideena uusan kulunsiin, sidoo kalena qaatimadeena Ilaahay inuu noo wanaajiyo. Daawadayaal, dhammaantiin waxaan idinkaga codsanayaa wiilkan dhalinyarada ah ee caawa marxuumka ah inaan dhammaanteenu markaasi aan u duceyno, iyo dhammaan inta qofoo maaragtay muslimiin ah hore u geeriyootay, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Daawade, haddii aad arkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiisid, page-kaygana soo follow garey si aan u gaaro 150,000 oo followers. 20,000 oo keliya ayaa nooga dhiman. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanadiin.